Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xulan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA A+ gaaraan chapterkii shanada ku jira network basicskiisii. Waxaan kasoo waxa loo yaqaana protocol inuu jiro. Protocol waxaan kusoo macnaynay waa sheyga saamaxaya laba computer iyo wixii ka badan inay wada xidhiidhaan, xoogna isku weydaarsadaan. Marka waxaa jira laba model ama laba model oo aad iyo aad u caansan oo saamaxanayay laba computer ama adigu maanta kan taaganta oo kale. Marka adigu computerkaagu halkan oo kale u yahay oo aad internetka aad qabatid, Google serverkii oo kale aad tiraadi waxbaan kasoo akhrisanaya, oo aad tiraadi Google aad weydiiso oo kale, aad tiraadi subxaana watacaala, tusaale ahaan oo kale aad tiraadi "What is a network?" Markaad qortid uu Google serverka uu qabto oo adiga uu kaaga yimaado xogtii, waxaan leenahay computerkaagan sida xogtii uga baxdo kii kalena ay qabato si ay wada xidhiidhaan. Laba model baa jira. Labada model waxaa loo kala yaqaan OSI model ama TCP/IP model. Ba labada model iyagoo faahfaahsan networka cad ugu baran doonta, laakiin aan dul marno labada model ayaan arki doonaa. Ba labada model maxay kala yihiin? OSI model iyo TCP/IP model. Waxaan ku horanaa OSI model. Horta labada modelba waa isku fikrad. Waa maxay? Waa isku labada fikradda ka midaysa waxa weeyaan inay combyutaro wada xidhiidhaan ayuu saamaxayaan, inay combyuutaradu wada xidhiidhaan ayuu saamaxayan. Okay, hadday sidaa tahay, waxaan leenahay OSI modelkani sida computer one xogta uga baxdo, markaan OSI modelka joogno, sida computer one xoog uga baxdo, computer two-na xogta u gaadho, waxaa la marinaya xogtaadii toddoba layer baa la marinaya ama toddoba lakab. Ko lakabka koowaad loo yaqaana application layer. Lakabka labaad ee waxaan dhaha halka hoose kasoo bilow, physical layer oo ah lakabkii koowaad, number one baa asaga la yidhahda, data link layer oo lakab two ah, network layer oo ah lakab three, maxaa jira network layer oo ah lakab three, transport layer oo ah lakabka afraad, session layer oo ah lakabka shanaad, presentation layer oo ah lakabkii lixaad, application layerka oo ah lakabkii toddobaad. Marka waxa weeyaan physical layerka maxay ah? Layer one ah. Marka application layer kumaha layer one, isagu waa toddoba ka ugu sareeyaa, number lakabkii toddobaad. Marka haddaba waxaan leenahay si aan iskula faahno mid mid intaynan gaadhin, laakiin waxay leogsa OSI modelku waa model lamid ah TCP/IP modelkan ka warramday, laakiin fikraday ka midaysan yihiin ayaa ah inay computer xoogay ka soo baxdo, computerna xogtaasi ay qabatay bad qabtaa. Waxaa ka mas-uul ah OSI modelka. Haddaba OSI maxaa loo soo gaabiy? Waxaa loo soo gaabiyey O-da waxaa loo soo gaabiyey waa open, S-tana waxaa loo soo gaabiyey waa system, I-dana waxaa loo soo gaabiyey waa interconnection. Waa open system interconnection, النظام المفتوح، waxaa النظام المفتوح المتواجد bay luqadda Carabeed loo yaqaana. Haddaba muxuu yahay? Se u shaqeeyaan toddobada layer ama toddobada lakab? Waxaan leenahay marka uu computer one kanuu yahay, ama xarigaas kuga xidhiidhaan ama haskula xidhiidhaan hadduu Alla idmo, ama xarig la-aan sida Bluetooth wixii ka lamid ama WiFi be, ilo toddobada layer baa la marinaya. Ugu horeyn waa in la xadida, la yidhaahdaa computer one baa ee wax soo diraysa, computer one oo halkan yaala. Okay, computer one waxaad ka soo qaday si iskula faano, computer one waa computerkay. Computerkan wuxuu diri rabaana waa Google serverka. Ila server ma sheeg waa computer lamid yihiin, isla fahne. Haddaba si aniga xogtaasi hawada maadaama ay dhex marayso ama xarig baa dhex martabay, inkastoo sida xaqiiqda ama Google server xarig aanu gaadhin, hawada xogta dhex marayso oo say Google server u gaadho anaga iga soo noqoto, waa in toddobada layer la maraa. Ko layer one-ka loogu dambeysiinaya maadaama aanu kii wax soo diray yahay, soo wax soo diray maha, xogta dusha laga soo bilaabaya. Waxaan leenahay ugu horeyn si aan Google serverka wax ugu diro, ugu horeyn waa inaan application layer aan adeegsadaa. Lakabka waxa weeyaan inaan la soo baxo ama aan adeegsado application aan internetka ku qaban karayo. Oo sideeya application layerka waxaa laga wadaa maxay? Hadduu Alla idmo web browserkii iyo hadduu Alla idmo iyo wixii kale la halmaalade applicationadii markaa internetka lagu qabanayay, hadday noqonayso web browserkii, Firefoxkii uu kamid yahay, Google Chromekii, wixii adigu each application walo internetka inaan qabto ah wayna ugu horreyn aan adeegsadaa. Takood waa taa. Ta labaad, markaan wax ku qoro waa in la geeyaa presentation layer oo ah dhankii laasimkahayd. Oo midha markaad Googlaha aad ku qortid, u fiirsa saaxiibkayo, markaad Googlaha wax ku qortid, Googlaha toddoba lakab ama ilaa lix lakab, waxaan nolosha caadiga practicalka ku fahmayna aan qabano. Marka Google Chromeka haddaan lasoo baxno, U fiirso, inaan Google Chromeka aan la soo baxno. Google Chrome waa application layerka, waa kii ugu horreeyay, soo maarti? Saan wuxuu ugu diro ugu hore application layerka waanaa la soo baxay. Okay, lakab kale waxaa loo yaqaanaa presentation layer. Waa in wixii aan rabay iyo islaysiiyo. Tusaalo kale, haddii waxa la dhaha video aan rabay, waa qaybtii videoga lageeya. Tusaale isla fahno. Okay, hanoo soo baxo. Weli application layerki baan ku guda jirnaa. Okay, hanoo soo baxo. U fiirso, waa application layerka imika joogna, laakiin markaan imika aan qoro tusaalo kale Somali Network Classroom, markaan imika qoro tusaalo kale, u fiirso saaxiibkayo, halkaa maxaa kaaga muuqda? Oo dhamaystiran ah images oo ah bartii images oo keliya halkaas ku jireen, videos, news, more. Aduu sheygaan rabay wixii imika tusaalo kale haddaan Somali Network laftigiisa kusoo celi, Somali Network Classroom laftigiisa kusoo celi. Haddaan iminkaan idhaahdo oo aan ku dhuftay images, waxa only laysoo saaraya wax images oo video waxa laysoo saari maayo de yaanahay. Haddaan ku dhuftay videosna, qaybta waxaa la geenaya wixii video la xidhiidha channelkayga ama Somali Network. Haddaan news tago, wixii warar ah. Haddaan more ku dhufto, wixii wax badan oo la socday, maps iyo buuga wax finance noqoto. Marka waxa presentation wuxuu noo cadaynayaa qaybtii aan rabnay ama formatkii. Ma dot maxay, ma dot egs baa rabtaa, maxay, ma dot MP4 ba maxaa rabtaa ayaa qaybta weeyaan presentationka uu ku ogolaanaya. Qaybta session layerkuna waxa weeyaan in sessionkan aad adeegsanaysid in lagu maamulo. Oo tusaale oo kale, isla imanka aniga u fiirso, imanka somaan iman soo Somali Network Classroom iman ha soo qaybtii olka kuma jiraa. Haddaan imanka ku dhufto imageska oo aan imanka imageska mid aan ka doorto, sessionkan anu ii furan yahay maadaama computerkayga yahay, sessionkan Google server anaa layga fura. Macnaheed waxay tahay anoo keliya ii eegi, ID gooniyo ii leeyahay. Oo qof kale oo computerkaaga haddaad soo qaadid oo aad Somali Network Classroom aad ku qortid oo aad sila logodaa kusoo baxdo oo aad iska xidhid, macnaheed maxay tahay? Anigana laga xidhayo. Macnaheed waxa weeyaan kala session baana oo adigana waxa session gooniya lagu furay, Google server lagaaga furay, ana session gooniya laga furay, hebelna session gooniya laga furay, silafan oo qof walbaaba session gooni ayaa la siinaya. Markaa sessionkuna waxa weeyaan oo qodob layerka toddobaada in qofkii session gooniya loo abuuro. Marka session gooniya loo abuuro, waxaan imanaa layerka afraad oo loo yaqaana transport layer. Transport layerka waxa weeya in la go-aamiyo oo xogteeni marka aniga iga baxayso ee Google serverka qabanaysa ama Google serverka iga marayso, xogtiida dhamaystiran kaagama timaado de, iyadoo bitbitisa kaaga timaado. Tusaale oo kale haddaan isla faano, okay, Google serverka kusoo noqo. Imika haddaan idhaa shay baan la soo degaya, waxaan la soo degaynaa tusaale barnaamij yaro fudud inoo sheega. Waxa yaraan la soo degno baan rabaa. Okay, waxaan la soo degaynaa barnaamij loo yaqaano, waxa barnaamijyadii imey mid iya inoo doona. Waxaan la soo degaynaa free, waxaan la soo degaynaa barnaamij magaciisu yahay, barnaamijkan doono maxaan barnaamij magaca ha waxaan la soo degaynaa screen record, barnaamij wajahada hore lagu dubo. Tusaale each barnaamij walbaaba la tusaale. Haddaan marka dhahno waan la soo degaynaa oo aan screen recorderka aan ku dhufano, aynu dhahno download, aynu dhahno ama video ha noqdo, waxaan la soo degaynay ilaa macnaheedu marka download adha inuu markiiba inoo soo dego. Jawaabtu waa maya. Mar walba packet bayna soo gaaraya, mar walba in yaro qidcada, mar walba in yaro qidcada, mar walba in yaro qidcada, sooma? Marka in qidqidca laguu soo gooyo oo mar walba iyadoo lagu salaynayo xawaara internetkaaga, waxaa ka mas-uula transport layer. Waxaa ka mas-uula transport layerka. Taana waan isla fahnay. Layerka saddexaada loo yaqaan network layerka imana. Layerkan wuxuu ka mas-uul yahay in la ogaado computerkaaga IP addresskiisa, sidoo kale la ogaado serverkaaga IP address. Tusaalo kale, waxaa jira intaas oo computer internetka ku xiran, sooma? Google serverna wuxuu leeyahay intaas oo servero oo adeega Google bixiya ee searchinka ah. In computerkayga inta xogta hawada lasoo mariyo, lasoo hago oo computerkayga lagu hubsado in xogtaas anigay soo gaadhay, aan ka wado in computerka xogteeda lagu soo hubsado inay u timaado, iyo waxaa ka mas-uula network layerka. Tusaale kale, markaad computerkaaga lafdi mobilkaaga, markaad qofoo kale aad wacdid, inaad hebel oo kale aad wacdid, maxaa baadiso cuwa numberkiisa miyaan hayn? Numberkiisa ayaa ka soocaya computer kale inaad wacdid. Markaa saas lama network layerku wuxuu layerkaasi ama lakabkaas gogaaminayaa computerkaad la xidhiidhaysa ama serverka la xidhiidhaysa inaad ogaatid inaad IP addresskiisi aad heshid. Okay, layerka labaad loo yaqaan data link layer waa layerka ka mas-uulka in la ogaado computerkaaga MAC addresskiisa.
Kii hore wuxuu IP addresska muxuu yahay? Isla waxaan ku baran doonaa chapterkan gudihiisa IP addresska wuxuu yahay. Laakiin waxay la ogsanaa data link layerka waxaa loo go'aaminayaa computerkaad la xidhiidhi rabtid MAC addresskiisa waa in loo ogaado, kaagina loo ogaado source IP address, source MAC address, soo dira MAC addresskiisi iyo loo dira MAC address. Laakiin network layerka wuxuu ahaa source IP address, soo dira IP addresskiisa iyo loo dira MAC IP addresskiisa. Sidoo kale waa in xogteena loo soo bedelaa. Ugu dambeyn waxaa loo soo bedelayaa bits 0 iyo 1. Hawada aniga ogsan xogta marka la isku dirayo, iyadoo xogtiyo failkiyo caadi oo hawada ma dhex mare, waxaa loo bedelayaa bits ama signals oo 0 iyo 1, 0 iyo 1, 0 iyo 1. Marka waxaan leenahay modelkan OSI modelku fikradiisu waxa weeyaan inay laba computer ama laba shay wax isweydaarsadaan, ilow ilow waa in toddobadan lakab la mariyo. Masle fahne? Haddaan marka ku socona application layerka, waxaan leeyahay waa layerkii ka mas-uulka inaan adeegsano shayga aan rabno, shaygii ku munaasibka ahaa. Tusaale kale, waxaan rabnaa video kale inaanu daawano, waa inaan qabanaa qaybtinta Google. Waxaan rabnaa inaan internetka kala qabno, waa inaan application layer oo kale aan soo furna kuwa web browsers. Waxaan rabnaa saaxiibka iyo ag fadhiyana wax u diro, waa inaan SHAREitkii wixii kale la soo albaxo. Marka application layerka wuxuu xukumayaa applicationkaan adeegsanaysa wax isku dirno. Presentation layerkuna wuxuu go'aaminayaa shayga aan rabna qaab qoraaleedkiisa, ma dhab ma dot MP4 ba adu wixii loo yaqaano file extensionka. Session layerkuna wuxuu go'aaminayaa ama lakabkaas wuxuu go'aaminayaa in adiga lagu gooyo ama lagu abuuro session ku gooniyo oo aad goorta doontana xidhi karaysa, goorta doontana aad furi karaysid. Transport layerkuna waa layerka ka mas-uulka in xogteeni mar walba packets, iyadoo ah packets aan dhihin, iyadoo segments ah mar walba bar lagu soo diro, adaa barbar u dirtid. Oo tusaale marka imika Google serverkaan imano, waana qorno wax shay baan Google server ka qornay. Tusaale waxaan qornay "What is COVID-19" baan qornay. Macnaheedu miyay tahay COVID-19 markaa inagu qornay isla markii Google qabsamay? Mar walba iyadoo mar mar what baa la diri, mar h la qori, mar a, mar eight, marba Google server marba sibay yar ku gaadhaysa. Network layerka waxaa waa lakabkii ka mas-uulka in la ogaado computerkaaga IP addresskiisa iyo Google serverka IP addresska. Aduu labada shay wax isku diray IP addressyadu. Data link layerkina waa in isagana la ogaaday labada computer wax isku diraya ay MAC addressyadooda, on videogan ama chapterka gudihiisa kaga waran doono. Physical layerkina waa layerka ka mas-uulka xogteeni loo bedelo bits. Waxaan leenahay kaas waxa OSI modelku. Waxaan leenahay OSI modelku imse layer buu ka koobnaa? Toddoba layer. TCP/IP modelku wuxuu la fikrad yahay ama la maskax yahay oo inta maanta dhan ka warramayna yahay OSI model, laakiin only wuxuu kaga duwan yahay yuun he halkii lakabyada oo lakabyadiibaa ka yarde. Kii hore halkuu toddoba lakab uu ka ahaa oo ah application layerka oo layer 7 ah, presentation layer oo layer 6 ah, session layerka oo layer 5 ah, transport layerka oo layer 4 ah, network layerka oo layer 3 ah, data link layer oo layer 2 ah, physical layer oo layer 1 ah, ayuu wuxuu ku leeyahay anigu la fikrad baan ahay, laakiin only waxaan kaga duwanayay buu ku leeyahay layeradeydu waa afar keliya: waa application layer, transport layer, internet layer, network access. Inkastoo imka TCP/IP modelka lasii hormariyo, kaa uga hooseeya network layerka laba laga dhigay oo lasii kala saaray. Marka waxaan leenahay application layerka wuxuu ka midaysan yahay, wuxuu ku leeyahay hakii application layerkii iyo presentation layerkii iyo session layerku ay kala duwanaayeen, ay kala socnaayeen, anigu mid baan iskaga dhigaya oo hal layer buu iskaga dhigaya isagu, oo chapterka damban ku arki doonaa, chapterka toddobaad aan dhaho, isagoo faahfaahsan. Transport layerkuna waa transport layerkaas isma bedelin, network layerkuna isma bedelin, laakiin magacun baa isbedelay, internet layer buu la baxa. Data linkigii iyo physicalkiina hal mid baa la iskaga dhigay oo network layer. Marka waxaan leenahay TCP/IP model and OSI model is similar. OSI modelka iyo TCP/IP modelku waa iska mid marka laga eego min naaxiyati background. Waxay ka midaysan oo ah inay wax isku diraan ama maxaa laba computer wax isku diraan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin min naaxiyati maxay? Cadad almurakabaat ama cadad layeraat, number of layerska ku kala duwan yihiin. Iyagoo faahfaahsan waan garanaya, waan dareensan inaanad fahamkooda weli aana maskaxdaada ka dhaadhicin, waayo waa sheeko aada u dheer ama chapters gooniya lagu qaata oo madhow markaad qabatid courseka loo yaqaano, hadduu la idmo, network chapterka ama network courseka markaad qabatid CompTIA Network Plus, chapter gooniya oo OSI modelka aan ka diyaari. Marka waa sheeko aada u dheer, laakiin inaad sii ogsoonaatun baa laazim ah. TCP/IP modelkana chapterka isaga toddobaad ee isla courseskeenan ee pluskan ka waran doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.